الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسيرك قرآنك كريم كأ سورة المجادلة آيات 14. قال تعالى: ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون. ألم تر رسول الله ما يادن أغان أغو إلى الذين كوي تولوا ka wala dhigtay, ka asxaab dhigtay, qowman qoom asxaab ka dhigtay, qoomkaasoo qadiba Allaahu alle oo u carooday, calayhim dushooda uu u carooday, waa yahuude. Kuwa weli dhigto la sheegayn waa munaafiqiinta Madiine joogta. Maa hum kuwaas ma aha, minkum idinka mid ma aha, munaafiqiinta la xirtay yahuud idinka mid ma aha, walaa minhum yahuudna ka mid ma aha. Oo maxay ahaayeen? Mudabdabiina bayna daalika waay. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan, cala alkadibi beenay ku dhaaranayaan, wahum ayagoo yaclamuuna og inay been sheegayaan. Oo waa mudabdabiin oo waxay u dhexeeyaan muslimiinta iyo yahuudda ay u dhexeeyaan, waa namiimiin. Wa acada allaahu alleh waa u diyaar gareeyey, lahum ayaga cadaaban cadaabo u diyaar gareeyey, shadiidan daran. Innahum ayaga saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu waxay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Innahum ayaga saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu waxay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Maad waa masdariyo, macnaha saa'a camaluhum waay. Ittakhaduu aymaanahum junnata, ittakhaduu waxay ka dhigteen, aymaanahum dhaariyaalkooda waxay ka dhigteen, junnatan gaashaanay ka dhigteen. Way dhaaranayaan inay muslimiin yihiin ay ku dhaaranayaan, waa gaashaanoo waxay rabaan inaan la dilinon la khaniimaysinay rabaan. Wasaduu way ka jeediyeen naftoodii kheyrba, can sabiilillaah alle jidkiisa ay ka jeedseen, alle jidkiisa ay ka jeedsadeen. Falahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabay leeyihiin, muhiinu duleeya. Lan tuqniya ma deeqayso oo ma difaacayso, canhum ayaga amwaaluhum xoolahooda ma difaacayaan, walaa awlaaduhum awlaaddoodana ma difaacayaan, min Allah ay min cadaabillaah alla cadaabkiisa sheeyan waxbana kama difaacayaan. Ulaa'ika kuwa la soo sheegay asxaabu nnaar, naarta asxaabteeda waay. Hum ayaga fiiha fi nnaari naarta dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Yowma yabcaduhum allahu jamiica, udkur xus yaa rasuula Allah, yowma maalin yabcaduhum allahu al uu soo saarayo, jamiican dhammaantooda uu soo saarayo, munaafiqii, mushrigii, muslimkii, dadko dhan bannaanka loo soo saarayaa. Ujeedka ugu muhiimsan laakiin ayaga waay. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan, lahum ayagay u dhaaranayaan, kamaa yaxlifuuna say u dhaaranayaan, lakum idinka say idinku dhaaranayaan oo kale u dhaaranayn alle. Oo alle waxay leeyihiin: wallaahi rabbina maa kunnaa mushrikiinay leeyihiin. Alla waxaan ku dhaarnayn magacaagee ebedkayna magaalownay leeyihiin. Wayaxsabuuna waxay moodayaan, annahum ayaga calaa shayin shay dushiisa inay yihiin ay moodayaan.
Dadkii adduunka loo dhaaranayay dhaartoodaas wax iskaga reebayeen oo kale, dhaartoodaas oo dhaartooda ay ku gabi jireen, gabashadaasay ku talagelayaan. Alaa hooyaaye, innahum ayaga humulkaadibuun, waa kuwa been loo dhina, been unbay sheegayaan. Istaxwada waxaa ka adkaaday calayhim dushooda ashaydaanu, shaydaan ayaa ka adkaado, ka qaali noqday. Fa ansaahum wuu halmaansiiyey dikra Allah, alle xuskiisa uu halmaansiiyey oo tawxiidkii salaadii. Ulaa'ika kuwa dabeecadaas leh xisbu shaydaan, shaydaankii kooxdiisa waay. Alaa hooyaaye, ina xisba shaydaani, shaydaanka kooxdiisa, hum alkhaasiruun, waa kuwa khasaaray. Ina aladiina kuwa, ina aladiina yuxaaduuna Allaha warasuulah, ina aladiina kuwa yuxaaduuna Allaha alla khilaafa warasuulahu rasuulkiis khilaafa, warkooda aan yeelin oo gaalnimadooda ku baaqiya, nifaaqooda qarsanaya, ulaa'ika kuwa fil adalliin, kuwa la liiday oo la dulleeyey dhexdooda ay ahaadeen. Waa kuwee? Gaalada waay. Kataba Allaahu, alleh waxa uu qoray, la aqlibanna, inaan qaalib ahaanayo qoray Allah, anaa aniga iyo wa rusulii rusushayda ayaan qaalib ahaanaynaa. La aqlibanna, waan qaalib ahaanayaa, anaa aniga iyo wa rusuli rusushaydaba waan qaalib ahaanaynaa, waa Alla qoray. Ina Allaha alle la qawiyun, alle xoog badan waay, casiizun oo ghaaliba, amarkiis meel mara. Idan muslimiinta iyo rusushii inay qaalib ahaadana la amray. Rusul ayaa la dilaa jirto sida Zakariya, Yaxya oo kale. Say isu qabanayaan? Waxay isu qabanayaan ayagaas horta awalan ma jiro rasuul jihaad la amroo la dilay ma jiro. Thaaniyan, adkaashahaan la sheegayo waa bilxujati waalburhaan waay. Thaalithan, waa loo aargudayaa haddii lacalla la dilo, waa loo aargudayaa. Raabican, nabiga naf ahaantiisa ee waxaa lala rabaa darajatu shuhadaa inuu gaaro, darajatu shuhadaa inuu gaaraa lala rabaa. Ma ogi alle rusushiis inuu wax u tar waayey ma aha sheekada. Laa tajidu ma heshid rasuul Allah qowman qowm ma heshid yu'minuuna rumaysan billaahi alla rumaysan walyowmi alaakhiri yoonkii dambe rumaysan, kuwaasoo yuwaaduuna jeclaanaya man qof xaada Allaaha alla khilaafay warasuulahu khilaafay jeclaanaya ma helaysid. Qof alle rasuulkiisa khilaafay kuwaas ayagoo jeclaanayo ma helaysid. Qof kastoo iimaankiisa uu dhab yahay alle rasuulkiisa qofkii diiday ayagana waa diideen. Walow kaanuu kuwaas alle rasuulkiisa khilaafay haba ahaadaano, walow kaanuu kuwaas wax khilaafay haba ahaadaano, aabbaa'ahum aabbayowgoodaba ha ahaadaano, ow abnaa'ahum wiilashoodaba ha ahaadaano, oo ikhwaanahum walaalahoodaba ha ahaadaano, ow cashiiratahum mis qaraabadoodaba ha ahaadaano. Intaas wixii aabbihiis xataa hadduu noqdo wiilkiisa, walaalkiisa, qaraabadiisa dhow xataa hadday noqdaan, allaba hadday diidaan ayagana way diidayaan. Ulaa'ika kuwa dabeecaddaas alla siiyey, kataba alla waa u qoray fii quluubihim quluubtooda alle wuxuu ku qoray aliimaana rumeenuu ku qoray. Wa ayadahum al waa uu ku xoojiyey biruuxin Burhaan iyo gargaar ayuu ku xoojiyey, ruuxaasoo minhu alla xaggiis ahaaday. Ruuxa Burhaan waa la yidhaahaa, xujo gargaar alle waa la yidhaahaa, waxyi waa la yidhaahaa, Jibriil waa la dhahaa. Laakiin maadaama ay mu'miniin yihiin in loo waxyooda ma suurtagelayso, Nabi unbaa loo waxyoodaa. Idan biruuxin, gargaar iyo burhaan ayaa laleeyahay, gargaarkaasoo minhu Alle xaggiis ahaaday. Wayudkhiluhum, Alle dadkaas waa u gelinayaa, jannaatin, jannaad u gelinayaa, jannaadaasoo tajrii ay qulqulayso, min taxtihaa hoosteeda alanhaaru, webiyaal ay qulqulayaan, webiyaal biyahood ay qulqulayaan. Khaalidiina, ayagoo ku waaraya jannada gelayaan, fiihaa jannada ku waarayo. Radia Allaahu, Alle ayaa raadi ahaaday, canhum ayaga xaggooda, wa raduu, ayagana way raadi ahaadeen, canhu Alle xaggiisa. Ulaa'ika kuwaas xisbullah, Alle kooxdiisa waay. Alaa hooyaaye, ina xisba Allah, Alle kooxdiisa, hum ulmuflixuun, waa kuwa liibaanay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa suuratu Alxashri. Bismi illaahi, Alle magaciisan ku bilaabanay suuradaydan, Allihii Arraxmaani naxariis guud naxariisa, Arraxiimi naxariis gaar naxariisa, mu'miniinta si gaar ahaana ugu naxariisa way. Suuraddan waxaa la yidhaahaa Suuratulxashri ayaa la yidhaahaa. Waxaa magac looga dhigay kelimad ida ku dhex jirto oo ah liawali alxashri maa danantum an yakhrujuu, kelimadaas ayaa magac looga dhigay. Sabaxa lilaah, Alle waxa uu tasbiixsada, maa shay fi samaawaati, samaawaadka dhexdood ahaaday Allay u tasbiixsadaan, iyo wamaa shay fil ardi, dhulka dhexdiis ahaaday. Dhulka iyo cirka inta ku dhex jirta oo dhan Allay u hoggaansan yihiin, geedi iyo carro iyo biyo iyo xidig iyo bil iyo qorax kulli. Halka shay oo Alla diidan waa in yar aadamiyiinta ka mid iyo in yar shayaadiinta ka mid ah oo jinniga ka mid ah. Inta kale Allay u hoggaansan yihiin. Kuwaas hadda waxay yihiin male waxaa la diida. Wa huwa alcasiizu, wa huwa Allah alcasiizu alghaalib horeeyo adkaada waay, alxakiimu falsan. Huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli lkitaabi min diyaarihim liawali alxashri maa danantum an yakhrujuu. Huwa Alleh alladii waa macbuudkii akhraja saaray aladiina kuwii ka saaray kafaruu gaaloway min ahli kitaabi ka mid a min diyaarihim guryahooda ka saaray wa liawali alxashri kulmintii koowaad guryahooda ka saaray. Maa danantum mu'miniina idinka midnan malaysan jirin an yakhrujuu inay ka baxayaan midnan malaysan jirin. Bixidda koowaad waa bixiddii Bani Nadiir laga saaray, nabag oo ka saaray tuuladoodii oo Bani Nadiir ahayd uu ka saaray ila Shaam oo u saaray wa. Xashriga labaad bixintii Cumar bin Khadaab uu saaray, uu ka saaray Khaybar, uu ka saaray reer Khaybar, beledkoodii Khaybar uu ka saaray oo xagga Shaam uu saaray waay. Midii koowaad waa taa, waa Bani Nadiir. Midii labaadna Khaybar waay. Labadaba Shaam xaggeed unbaa loo eriyey. Oo maa danantum an yakhruju maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa qalcada ad adag ay lahaayeen, xoog la isu tilmaamay oo la ogaadayn way lahaayeen muslimiinta. Marka maba la ahayn inay u bardhigi karaan, laakiin Allah ka saaray meesha. Wadannuu waxay moodeen yahuudi meesha deganeed annahum ayaga maanicatuhum madda difaacayso reebayso xusuunuhum dhismayaalkooda inay yihiin ay moodeen min Allah Alla ka difaacayso. Fa aataahum Allahu wadannuu annahu maanicatuhum xusuunuhum min Allah. Macnaa wuxuu yahay waxay moodeen dhismaha iyo qalcadaha ay ku dhex jiraanba inay difaacayaan oo Alla cadaabkiisa ay ka difaacayaanay moodeen, laakiin see loo galay? Fa ataahum Allaahu, Al ayaa u yimid, min xaysu makaan ooga yimid Lam yaxtasibuu, ayaga ayan filaynin, oo maxay ahayd dhinacaas ayan filayn. Waqadaf, Alle waxa uu ku riday, fii quluubihim, quluubtooda, arrucba, argagax ayuu ku riday. Ayaga waxay iska filaaya inuu xoog iyo meelo kale, laakiin qalbigoodaba laga soo dhexdhashayba argagax weyn oo difaaca la'aan sababay ayuu Alle ku riday. Waayahay, waqadafa, Alle waa riday, fii quluubihim, quluubtooda, arrucba, argagaxuu ku riday. Yukhribuuna, waxay kharaabinayaan, buyuutahum, guryahooday kharaabinayaan, biaydiihim, gacanahooday ku kharaabinayaan. Xaalka asaga ah markaas markii la joogo xikaayatulxaal waa. Yukhrijuuna, way kharaabinayaan, buyuutahum, guryahooday kharaabinayaan, biaydiihim, gacanahooday ku kharaabinayaan. Oo seewa kharaabinta markii la dhahay? Horta waxaa amar lagu siiyey inay ka guuraan meeshay degan yihiin oo Bani Nadiir inay ka guuraan. Qof kastaan uu qaato intuu qaadi karo, awr mugiis uu qaato. Idan guriga intay dumiyaan, geedka u quruxsan ay qaadi karaan ay kala soo baxayaan. Dudumid meeshay ka dhalatay. Iyo wa aydi lmu'miniin, mu'miniinta gacanahooda. Mu'miniinta gacanahoodana see waay? Mu'miniinta waxay arkeen geedo fara badan isku weegaareen, isku heerayeen, geedahaasoo la dardarin ayaga aan la gaari karin. Idan geedihii ay gubeen ay jareen si ayagaas u gaaraan. Wa aydi lmu'miniina waa sidaa. Factabiruu, cibri qaata, yaa ulil absaar, aragtida asxaabteediyey, aragtidii asxaabteediyey, cibri qaata. Walowlaa an kataba Allah, meel yar ayay jirto icraab u baahan, qofkii u baahan oo fahmaya. Wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah, lafdigaas annahum waa mubtada, mubtada koowaad waay. Maanicatuhum mubtada labaad oo dambeeya, khabarkiisa muqadam e waay. Xusuunuhum waa mubtada labaad, khabarkiisana maanicatuhuma. Mubtadaan labaad iyo khabarkiisa isku jira waxay khabar u yihiin mubtada'i koowaad oo ahaa annahum ahaa. Waa qofkii naxo ku fahmaayo waxa kala bax bis. Walowlaa an kataba Allaahu calayhim aljalaa, walowlaa an kataba Allaahu, Alle ayaa ku waajibiyey hadduuna haddayn jiri lahayn. Walowlaa an kataba Allah, Alle ayaa ku qoray taa haddayn jiri lahayn, calayhim dushooda, aljalaa'a, guuritaanuu Alla ku qoray u qadaray taa haddayna jiri lahayn, lacadabahum, Alle wuu cadaabi lahaa, fi dunya, adduunka dhexdiisu Alle ku cadaabi lahaa, oo dil iyo dhac iyo khaniimo odoons ee loo kulmi lahaa. Laakiin inay guuraana loo qoray, wayna guureen. Walahum, waxay leeyihiin, fi laakhirati, aakhir dhexdeeda, cadaabun, cadaab ay leeyihiin. Walahum fi laakhirati cadaabu nnaar, naarta cadaabteeda leeyihiin. Walahum, ayagaas waxay leeyihiin, fi laakhirati, aakhir dhexdeeda, cadaabu nnaar, naarta cadaabteeda ay leeyihiin. Daalika kaa in sidaa loo galay, biannahum ay bisababi annahum shaaqu Allaha warasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa inay khilaafeen wa. Waman, qofkii, yushaaqi Allaha, Alla khilaafa caasiyana, ee yucaaqibuhu, maxduufa jawaabta. Waman, qofkii, yushaaqi Allaha, Alla khilaafa, wuu cadaabayaa. Fa ina Allaha, Alleh, shadiidu lciqaab, ciqaabtiisa mid ay daran tahay waay. Maa qadactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illah. Maa qadactum, mu'miniina, ma idnaan gooynin. Aayaddan waxay ka dhalatay gaaladii reer Bani Nadiir markay meesha ka qaxyeen, ay arkeen muslimiinta guryaha een soo jaraayo geedihii, soo gubaayo. Waxay dhaheen: ninkan wuxuu sheeganayaa islaax inuu wado sheeganayaa, ifsaaduu wadaa, geeda timaad bixinaysuu jarayaa, saasay dhaheen. Alla marka ka jawaabay, waxaa la yidhi jaritaanka iyo deentaba Alla amarkiisa waa in la daayo, In la jaro fasaxay u qabaan mu'miniinta. Maa qadactum, mu'miniinay, ma idnaan gooynin, min liinatin, geed timireed ma idnaan gooynin, aw taraktumuuhaa, ma idnaan ka tegin, qaa'imatan, iyadoo taagan kama idnaan tegin, calaa usuulihaa, salalkeeda ku jooga kama idnaan tegin, fa biidni illaah. Waayahay, hadda maad waxaan ka dhignay, maa waxaan ka dhignay maa wixii qadactum, mu'miniina, aad goyseen oo min liinatin, geed timireeda, aw taraktumuuhaa, mis aad ka tagteen, qaa'imatan, iyadoo taagan aad ka tagteen, calaa usuulihaa, asaladeeda ku taagan aad ka tagteen, fa biidni illaah, al idinkiisa u ahaaday maagaas saas aad yeesheen, Allah idin edmay. Waliyukhziya alfaasiqiin, maxaa loo yeelay? Liyuciza almu'miniina, soo qadar alle inuu mu'miniinta sharifo, iyo waliyukhziya, alle inuu duleeyo, alfaasiqiina, gaalada inuu duleeyo. Fa biidni illaah, al idinkiis ayuu ahaaday maagaas saas ad yeesheen. Maxaa loo edmay? Liyuciza almu'miniina yaa loo soo qadaraya, mu'miniinta alle inuu cizeeyo, iyo waliyukhziya alfaasiqiin, faasiqiinta inuu duleeyo. Maa afaa Allahu calaa rasuulihi minhum, maa wixii afaa Allah, al uu soo laabay oo u soo celiyey, calaa rasuuli, rasuulkiis dushiis oo u soo laabay, minhum, gaaladii xaggeeda uu ka soo naqay oo khaniimo ahaan muslimiintii ay qaateen. Famaa awjaftum, muslimiinay, ma idnan gulfinin, ma idnan eryoonin, calay dushiisa, min khaylin, farda kuma idnan eryoonin. Tan hadda laga sheekaynayo meeshaan Bani Nadiir khaniimadii laga helay ayaa magaceed waxaa la dhihi jiray fe, liannahu dagaal la'aana la qaatay. Wixii dagaal la'aan la qaatay xukumkooda hadda laga sheekaynaya. Maa afaa Allah, alle wuxuu soo naqay oo dagaal la'aan la qaatay, calaa rasuulihi, alle rasuulkiis oo u soo laabay, minhum, gaaladii xaggooda oo alla ka soo laabay. Famaa awjaftum, mu'miniinay, ma idna eryoonin, caleyhi, sheega korkiisa, min khaylin, farda kuma idnaan eryoonin, walaa rikaabin, geel kuma idnaan eryoonin. Geel iyo fardo lagu dagaalama inaad ku eridaan ma dhicin. Walaakina Allaaha, hase yeeshe alle ayaa yusallidu dira, rusulahu, rusushiisa dira, calaa man yashaa, qofku doono ku dira. Idan tan waxay ahayd rasuulkii oo dadkaa lagu diray, argagaxa lagu riday oo alle oga soo qaaday ahayd maahe. Idinka dagaal kuma idnan qaadanin. Wixii dagaal lagu qaato magacooda waa khaniimo, xukunkooda gaar way. Wixii dagaal la'aan la helana magacooda waa fee, xukunkooda waa gaar. Idan hadda waa fee xukumkiisa waay. Wallaahu alleh calaa kulli shayin, shay kulli dushiisa, qadiirun, alla awood ule waay. Maa afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli alquraa falilaahi walirasuul. Maa wixii afaa Allah, al uu soo laabo, uu soo celiyo, maa wixii afaa Allah, alle uu soo celiyo, calaa rasuuli, rasuulkiis oo ku soo celiyo, uu qaato fay ahaan, min ahli lqura uu oga soo laabo, falilaah, ay fahuwa lilaah, maalkaas Allah iskale, walirasuuli, walirasuuli, falilaahi, fahuwa lilaah, walirasuuli, rasuulka ay u sugnaaday maalka asaga ah, walidilqurbaa, qaraabada kuwa saaxiibka ah, qaraabanimada kuwa saaxiibka oo ah Bani Haashim bin Almudalib, walyataama, yatiimta u sugnaaday, yatiimanka oo aabbahooda dhintay, walmasaakiin, masaakiinta u sugnaaday oo fakriga, wabni sabiili, musaafirkii buu u sugnaaday maalkaas, kay laa yakuuna. Maxaasaa loo yeelay oo mujaahidiintii loo siin waayey?
Maba jihaadin ayaga, maxaa loo siiyaa? Kay laa yakuuna, ay likay laa yakuuna, si uusan maalkii u ahaanin duulatan wareeg, si uusan u noqon bayna alaqniyaa, maalqabeenada dhexdooda mid wareega si uusan u noqon, minkum idinka ayagoo idinka mid yihiin maalqabeenada, minkum idinkoo idinka mid yihiin maalqabeenadu, minkum ilan waa xaaleen. Haddii fuqarada iyo masaakiinta laga qadiyo, waxaa dhici lahayd aqniyadii maalqabeenadii jihaadkan soo maalgeliyey inay wax ka helaan. Saa daraaddeeda maanta masaakiinta iska leh aqniyada tookadooda waa waqtiga khaniimada. Wamaa aataakum arasuulu, alla rasuulkiisa wuxuu idin siiyo, fakhuduuhu, qaata. Wamaa nahaakum, wuxuu idinka reebo, canhu, asaga xaggiisu idinka reebo, fantahuu, ka hara. Wattaquu llaha, alla ka baqa. Kelmadaan oo hadda aan dul joogno, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu, waa kelimad mug weyn. Wax kasta rasuulka uu xarimay reebay waa mamnuuc, wax kastoo fasaxay waa fasaxan yihiin. Meeshan hadda waxay is u gaar tahay ee fey ah. Idan alcibratu bicumuumi almacnaa laa bikhusuusi sabab, cibradu magaca guud ahaantiisa way. Markaa waayahay, wattaquu llaha, alla ka baqa mu'miniinay. Ina allaha alle shadiidulciqaab, ciqaabtiisu mid ay daran tahay wa. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina. Idan waxaa dhacday muhaajiriintii Maka ka timid oo Madiina timid in waxa laga siiyey ayadoo dadkii la magacaabo iin ku jirin. Rasuulka alle si gaar ahaan ayaa loo amray. Markaasay yaabeen mujaahidiintii. Markaasaa laleeyahay lilfuqaraa'i almuhaajiriin, icjabuu, la yaabo mu'miniiney, lilfuqaraa'i, fuqaradii la yaaba, almuhaajiriina hijrooday, dadkii dalkii Maka ka soo taga Madiina yimid la yaaba. Xoolahaana waxa laga siiyey, wejkii lagu siiyeyna wej naskii haddeer aan soo marnay ku yaalla ma aha, bal la yaaba, laakiin amar ilaahiya ayaa lagu siiyey. Lilfuqaraa'i, fuqaradii la yaaba oo xoolaha la siiyey, almuhaajiriina haajiray, Maka ka soo haajiray, aladiina oo Madiina soo haajiray, aladiina kuwa ukhrijuu la saaray min diyaarihim, guryahood laga saaray, ukhrijuu la saaray min diyaarihim, guryahooda laga saaray, wa amwaalihim, xoolahood laga saaray, yabtaquuna, ayagoo dalbaya la saaray, fadlan, fadli dalbaya, dheeraad dalbaya, min Allah, alle xaggiiska dalbaya, ajir alle dalbaya, wa ridwaana, raadlahaasha dalbaya, guryahood laga saaray, oo wayansuruuna Allaha, al u gargaaraya, diintiis u gargaaraya, jihaad u diyaarsan, wa rasuulu, alla rasuulkiis u diyaarsan u gargaaraya. Ulaa'ika kuwaas hum asaadiquun, waa kuu run sheegay, iimaankooda ku run sheegay, rumayntay rumeeyeen ay tahay mid dhaba. Waaladiina kuwa tabawa'uu, waaladiina tabawa'u daara waaliimaana min qablihim, waaladiina mu'miniintii tabawa'uu degay addaara, daarulhijra degay, waa Madiine, waaliimaana ay wakhtaarul iimaana, iimaan doortay, min qablihim, muhaajiriintii hortood iimaan doortay, ilaa intaa Madiina aan loo soo haajirin. Akhyaar reer Madiinaha ayaa Maka tagtay, nabaga rumaysay, la soo ballantay. Muhaajiriintan horteedaba ayagaasaa rumeeyey, min qablihim, qabla muhaajiriina rumeeyey. Yuxibuuna man haajara ilayhi, mubtada khabarkii waa ka. Yuxibuuna aladiinkaas waa ay jecel yihiin, man qofkii jecel yihiin, haajara uu soo hajrooday, ilaahim ay u soo hijrooday ay jecel yihiin. Walaa yajiduuna, ma helayaan, fii suduurihim, laabtooda kama helayaan, xaajatan, xasad iyo quruwa kama helayaan, mimaagi xaggiisa inay xasdaan kama helayaan, uutuu la siiyey, Wix ayaga la siiyey ma xasdayaan, way ogol yihiin. Wayuuthiruuna, way doorayaan, ayagaasay u doorayaan, calaa anfusihim, nufuustooday oga doorayaan. Wax ayaga rabeen ayay siinayeen muhaajiriintaas. Weli waxaa dhacday qof laba reer lahaa oo ansaari ah, reer Madiinaha, inuu hal reer intuu furo uu dhow ciddadeeda markay dhammaato guuriso nin reer muhaajiro Maka ka yimid, saa u yeel, u soo dhoweeyey. Islaamahooday u furayeen, xataa beerahooday qaar u goynayeen. Wayuuthiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasatun. Walow kaana hab ahaato bihim ay fiihim, ayaga dhexdooda, khasaasatun, baahi daranba ha ahaato dhexdooda, ayagaba sheegaas ha u baahanaadaane ayagaasay siinayeen. Waman yuuqa shuxa nafsihi. Idan meesha waxaa ka cad bukhligii nafta inay ka adkaadeen, Al oo ka guulsiiyey. Waman qofkii yuuqa laga ilaaliyo shuxa nafsihi, naftiisa bukhligeed laga ilaaliyo, ila nafta bukhli iyo dabeecad looga dhigay, qofkii naftiisaas inay ka adkaato laga reebo oo laga ilaaliyo, fa ulaa'ika, kuwaas oo la ilaaliyey, bukhligii nafta laga ilaaliyey, hum ulmuflixuun, ayagunba liibaan dhaba liibaanay. Waaladiina jaa-uu, waaladiina duulkii jaa-uu yimid, min bacdihim, muhaajiriintii iyo ansaartii gadaashooda yimid, yaquuluuna, waxay dhahayaan: rabbanaa, rabbow, ikfir lanaa, noo dhaaf annaka dunuubtanada noo dhaaf, waliikhwaaninaa, walaalahanagana Alla u dhaaf, aladiina walaalihii sabaquunaa, naga hormaray, biliimaani nooga hormaray. Waa kuwee? Muhaajiriinta iyo ansaarta. Alla u dhaaf ay dhahayaan. Walaa tajcal, allo ha yeelin, fii quluubinaa, quluubtanada dhexdeeda allow ha yeelin, ghillan, cadaawad iyo xiqdi allow ha yeelin, liladiina kuwii allow ha u yeelin, aamanuu, xaqu rumeeyey. Allow yaanu colaadinin, xiqdi iyo xasad iyo colaad allow naga ilaali. Liladiina kuwii inaan xasadno allow naga ilaali, aan colaadina waay, kuwaasoo aamanuu, xaqu rumeeyey. Walaa tajcal, allow ha yeelin, fii quluubinaa, quluubtanada allow ha yeelin, ghillan, xiqdi iyo cadaawad allow ha yeelin, liladiina kuwii aan cadaawayno, aan xasadno, kuwaasoo aamanuu, xaqu rumeeyey. Allow taahanoo qadari naga ilaali. Rabbanaa, rabbow, innaka adiga ra'uufun, alla u dhimriyaatay mu'miniinta, raxiimun u naxariisa. Kuwaasaa dhahay waa kuwee? Waa kuwii bacdalla bacda asxaabi rasuulillaahi soo ziyaaday, dhashay waay, oo la yidhaaho taabici taabiciin ilaa qiyaami saaca, ilaa fi yowmina haada, liannahu mu'miniintu kulligooda asxaabu rasuulillaahi way u duceeyaan. Waayahay, innaka adag allow ra'uufun, alle u turaatay mu'miniinta, u dhimriya, raxiimu naxariisa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.